Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Alcimraan, aayadda 154. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: uma anzala calaykum, Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey, min bacdi algam, murugo idinku dhacday kadib, amanatan, deganaanshu Ilaahay idin siiyey. Nucaasan, lula ayuu idinku riday, lulo yakshaa daboolaya daa'ifatan minkum, qayb idinka midoo muuminiinta ah, wa daa'ifatun, qolo idinka mid ahaana waa munaafiqiintae, qad ahamathum, waxaa murugo ku abuurtay oo warwargelisay, anfusuhum, nafahooda, yadunnuuna billaah, Ilaahayna waxay ka malaynayeen, hayra alxaq, mala aan wanaagsanayn, danna aljaahiliya, dadka diinla'aanta ku sugani sida Ilaahay wax uga maleeyaan bay uga malaynayeen. Maliina waa la fasiroo yaquuluuna waxay odhanayeenba, ama yaquuluuna waxay odhanayaan, waa qalad kaley leeyihiin, hal lanaa min alamr, oo talada miyuu noo sugnaada, min shayin wax. Qul waxaad tidhaahdaa: ina alamra kullah, go-aankao dhan wuxuu u sugnaaday lilaah, Ilaahay baa leh. Yukhfuuna fii anfusihim, munaafiqiintu nafahooda waxay ku qarinayaan, maa laa yubduuna lak, waxaanay kuu muujinaynin. Waa fasiray Ilaahay oo wuxuu uhi: yaquuluuna, waxay odhanayaan munaafiqiintu, low kaana lanaa min alamr shay-un, haddaanu talada wax ku yeelan lahayn, maa qutilnaa haahunaa, halkana laguma laayeen annaga iyo tolkayo. Qul waxaad tidhaahdaa: low kuntum fii buyuutikum, haddii xaafadihiinna joogi lahaydeen iyo deegaamadiinna, labaraza, way soo bixi lahaayeen, aladiina kuwii kutiba calayhim alqatl, dilka lagu qadaray inay dhintaan oo la dilo, ilaa madaajicihim, meelahay jiifsadeen ee ay ku dhaceen bay iman lahaayeen. Waliyabtaliya allaahu, iyo si uu Ilaahay u muujiyo, maa fii suduurikum, waxa laabihiinna ku sugan si uu Ilaahay u imtixaano. Waliyumaxisa, iyo si uu u caddeeyo, maa fii quluubikum, laabihiinna waxa ku sugan, qalbigiinna macnaha waxa naftiinna ku jira. Wallaahu caliimun bidaati suduur, Ilaahay mid ogsoon weeye laabaha waxa ku jira. Ina aladiina tawallow, kuwii yaacee, minkum, idinka idinka mid ahaa, yowma altaqa aljamcaan, maalintii ay labada colkolmeen, gaaladii iyo islaamku, inama stazallahum, kuwaa waxaa duufsaday ama didiyey ama simbiririxiyey ashaydaan, shaydaan baa lugta la baxay oo simbiriraxa ku dhuftay, bibacdi maa kasabuu, gafafkay sameeyeen daraaddeed. Walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahay dhabnimo wuu iska dhaafo, waa saamaxay. Ina allaha gafuurun xaliim, Ilaahay baa dembiga dhaafo oo dulqaad badan subxaanahu wa tacaala. Weli waa faalladii baynu ku jirnaa iyo faahfaahintii ku saabsanayd dagaalka Uxud ee sanadii saddexaad ee hijrada dhacay. Markii didmadu ay dhacday colka muslim.